Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda Soomaaliya. Qodobada ugu waaweyn warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Xasan Sheekh oo ka maarmi waayey Jenaraal Odowaa una dhiibay hoggaanka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Mahad Salaad oo ka naxay soo laabashada Odowaa iyo xogihii ugu dambeeyey wasiir madaxa Ifran oo halis weyn ku jira. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku falanqayn doonaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka maarmi waayey Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage una dhiibay hoggaanka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lasoo sheegayaa in uu ka maarmi waayey taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sarreeye guud Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo lasoo sheegayna had dib loogu soo celinayo qeyb ka mid ah taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan hogaaminta dagaalka iyo furimaha jiidda hore ee geesiyaasha qaranka ay ku sugan yihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in farsamo xumo iyo istaraatiijiyad la-aan ay dhacday weerarada ciidanku ay wadeen iyo sidoo kale khasaaraha soo gaaray ciidanku baaxadiisu u ballaaran yahay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda dib u habeen weyn ku sameynaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan furimaha dagaalka iyo kuwa dadka deegaanka. Taliya Odowaa ayaa la sheegay in loo xilsaari doono hogaaminta ciidamada qalabka sida ee furimaha dagaalka jooga, islamarkaana isagu uu noqon doono ninka dejiya shaxda, bixiya amarada ciidanka ee ku aadan furimaha dagaalka iyo halka la weerarayo, iyo in uu u dhexeeyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saraakiishii askarta kale ee ciidanka. Taasi ayaa ku muujinaysaa in taliyaha hadda jooga ciidanka xoogga dalka uu si weyn ugu jahwareeray hogaaminta taliska guud ee ciidamada xoogga dalka, maadaama taliyaha ciidanka iyo taliska ay kala wen yihiin, taasina ay keentay in dib loo tago Odowaa Yuusuf Raage kadib markii dhacday habacsanaan weyn oo maamul iyo sidoo kale isku xirnaan la-aan dhanka ciidamada iyo taliyaha ah, taasina ay keentay in ciidamada qaarkood godad ay sameeyaan kana soo baxaan furimihii dagaalka ay hore u joogeen. Geesiyaasha qaranka ayaa mar kale dib loogu soo celinayaa haliyeygii wacdaraha dagaalka iyo furimaha dagaalka, atooraha ama boqorka dagaalka ahaa, waxayna u muuqataa in markan ay helayaan dhiirigelin weyn oo ku aadan in hore loo socdo oo laga guuleysto kooxda argagixisada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda u jooga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan habeynta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku kala sugan Aadan Yabaal iyo Maxaas, oo hadda ah labada fariisin ee ugu weyn ee laga hagayo howlgallada socda iyo isku xirka ciidamada ku sugan fariimaha dagaalka iyo kuwa kale ee jooga deegaanada laga duulaan tegayo, si ugu yaraan ciidanka ay u helaan gurmad iyo haddii ay u baahdaan in la caawiyo. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo ku maqnaa dalka Turkiga ayaa deg deg loogu yeeray, waxaana la sheegay in hadda uu kusoo laabtay magaalada Muqdisho, maalmaha soo aadanna uu aadi doono magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan, iyadoo markaas gacanta loo gelin doono qeyb ka mid a maamulka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo hogaaminta dagaalka looga soo horjeedo kooxda hubeysan ee Al-Shabaab. Wararka ayaa sidoo kale tilmaamaya in suuragal tahay in taliyo Odowaa dib loogu soo celiyo taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, mase aha warar xoog badan marka loo fiiriyo ila wareedyada qoraya wararkaasi, waxayna u muuqataa in Odowaa ciidanka uu dhexgeli doono, balse uusan noqon doonin taliyaha guud ee ciidanka xoogga, sida xogtaan helnay ay sheegayso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonaya in dib loo aabulo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa macawisleyda oo ay ka garab dagaalmaan ciidanka xoogga dalka. Haddii taasi loo baahan yahayna, reer Hiiraan waa muhiim in la helo, maadaama dhanka dagaalka macawisleyda ay ku fiican yihiin. Dad badan ayaa sidoo kale qaba in ay muhiim tahay in ciidankaas la soo celiyo, oo Cali Jeete muhiim yahay in isna la soo celiyo, kaas oo muujiyey daacadnimo dagaal iyo abaabul loo riyaaqay. Safarka Xasan Sheekh ee Maxaasan uu qayb ka yahay isku xirka Cali Jeyte iyo Odowaa si dagaalka mar qura loo wada qaado, Shabaabna looga saaro deegaanada ay ka joogaan Galmudug iyo Hirshabeelle. Waxyaabaha dib loo abaabuli doono waxaa ka mid ah ciidanka la yidhaahdo Macawisley. Sidoo kale waxaa muhiim ah in hoos loo dhigo dhammaan khilaafada siyaasiga ah inta lagu jiro dagaalka. Dadka qaar ayaa ku talinaya in ay madaxweynaha la gudboon tahay inuu reer Hiiraan ka dalbado in aan wax siyaasad ah maanta la furin oo marka hore loo dhaqaaqo.
In argagixisada laga soo dhammaystiro Galmudug iyo Hirshabeelle, kadibna loo soo wada jeesto doodaha siyaasiga ah iyo haddii ay jiraan waxyaabo ka qaldan awood qaybsiga siyaasadda ee Soomaaliya. Dhanka siyaasiyiinta reer Hiiraan ee jooga degmada Maxaas, waxaa laga soo warinayaa inay u diyaarsan yihiin madaxweynaha si buuxa u garab taagaan oo si shuruud la'aan ah dagaalka ay u galaan, ciidankana ay ku wareejiyaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kadib Maxaas, waxaa sidoo kale la filay Xasan Sheekh Maxamuud maalmaha soo aadan tago gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo iyadana laga abuuri doono ciidan macawisley ah. Kadib macawisley iyo ciidanka xoogga dalka ayaa qaadi doona dagaal wadajir ah oo argixisada si buuxda loogu soo dhaafinayo labada maamul goboleed ee Galmudug iyo Hirshabeelle, iyaga oo la qorsheeyey wejiga koowaad ee dagaalka halkaas lagu soo gabagabeeyo, kadibna la galo wejiga labaad ee dagaalka oo ka bilaaban doona deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Odowaa Yuusuf Raage hadda waa udubdhaxaadka dagaalka iyo lafdhabarta ugu muhiimsan ee hogaamin doonta fariimaha hore ee dagaalka ciidamada geesiyaasha ah ee ku sugan. Dhinaca kale, marka la fiiriyo hogaanka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa isbeddel weyn lagu samayn doonaa. Mahad Maxamed Salaad oo taliyaha NISA ah ayaa si weyn uga naxay soo laabashada Odowaa. Mahad Salaad iyo Odowaa waxaa ka dhexeeyey khilaaf muddo soo jiitamaya oo u dhexeeyey habmaamulka ciidanka iyo in NISA ay soo faragashan taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Mahad Salaad ayaa hadda la sheegayaa in si weyn uga niyajabay hogaaminta NISA, maadaama isagu uu gacanta ku wada haystay labada talis ee NISA iyo xoogga dalka, wuxuu doonana uu ka samaysanayey. Soo laabashada Odowaa sidoo kale waxay laf dhuungasha ku noqon doontaa saraakiil iyo shakhsiyaad badan oo hadda awood isbiday, islamarkaana taliskii ciidanka xoogga dalka dhigtay mooro iyaga u xaraysan oo si gaar ah u maamulanayaan. Mahad Salaad ayaa hadda wada abaabul iyo qorsho uu ku doonayo in Xasan Sheekh Maxamuud uu kaga joojiyo in Odowaa uu dib u soo celiyo, uuna hogaamiyo qayb ka mid ah ciidanka fariimaha dagaalka jooga, sida taatiga dagaalka, qorshaha ciidanka ee meelaha la weerarayo iyo niyadhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo taliyo Odowaa uu ahaa dhiirigeliye fariimaha dagaalka taga, halka taliye Muxudiin isagu uusan weli la qabsan taliska ciidanka xoogga. Marka loo fiiriyana, taliska ciidanka xoogga iyo taliye Muxudiin ay kala awood badan yihiin oo ay kala weyn yihiin, taasina ay keentay ninkan uu jahwareero. Xogyihii ugu dambeeyey ee wasiir madaxa ay furan ayaa sheegaya in isagu howlgab uu noqday, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud uu ritaargareeyey ninkan, uuna ka dhigay mid aan lagu arki karin fariimaha dagaalka, maadaama lagu eedeeyey habacsanaan maamul iyo in uu isku dhex qasay taliskii ciidanka xoogga iyo wasaaradda gaashaandhigga. Waana waxyaabaha sababta loo baahday taliya Odowaa in dib loogu soo celiyo. Saaxiib yaal, waanaga inta wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe, waxaa idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.